Muddo 5 maalmooda oo uu shir uga socday waddanka Jabuuti maayarada degmooyinka iyo caasimadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey hoteelka Kempinski ee ku yaala caasimadda waddanka Jabuuti. Shirkani ayaa waxaa soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada sayniska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, maayarka Buuhoodle. Tababarkani muddada 5ta maalmooda uga socday maayarada degmooyinka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waddanka Jabuuti ayaa wuxuu ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa maamul daadejinta iyo maamul wanaagga dhinaca dowladaha hoose iyo golaha deegaanka ee degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xidhitaankii shirkaasi waxaa ugu horreyn ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada sayniska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii sharaf weyn bay tahay inaan goobjoog idinka hado munaasabadeen aada muddada 5ta cishaa kusoo qaadanayseen tababarkan aad ku qiimaha badan leh eed ku baranayseen aqoonta hogaaminta. Waa wax aada iyo aada u qiimo badan bulshadeenuna iyo deegaanada ka timaadeen iyo xeerarka mas-uuliyaddeeda haysaanna waxaan aaminsanahay inay wax fara badan idin kusoo kordhin doonto. Hogaamintu waa halka keliyaatay ummado ka hormaraan. Qofka hogaamiyihii waxaa looga baahan yahay waa dulqaad, waxaa looga baahan yahay hogaamin dhaba, waxaa looga baahan yahay qorshihiisa uu dadka ku hogaaminayo inay noqoto to ka turjumaysa danta guud oo aan ka turjumayn danta gaarka. Meelaha ugu faraha badan ee ka yimaadaan khilaafaadkuna waxa weeye meelaha markay danaha gaarka la iskugu yimaado ayuu khilaafku imanaya. Marka waxaan rajeynayaa runtii tababarkan inaad ku qaadateen cilmi wanaagsan, inaad ku qaadateen aqoon wanaagsan, inaad ku qaadateen isbarasho wanaagsan, oo qof waliba aqoontii halkan uu ka qaatay oo deegaankiisii iyo maamulkii degmooyinkii uu ka yimid inay la tagaan oy ka turjumaan aqoonta lasoo baray inay ku celiyaan. Laakiin aqoonta aynu soo barnay haddaynu jeebadaha ku haysano iyo haddaynu ku aynu action ka dhigi kari weyno, runtii waxay keenaysaa dee buugga maalintaa 5ta cisho ee dalxiiska ku maqaan bay noqonaysaa. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inay dalxiis naga noqon. Cilmiga aada barateen halka ugu wanaagsan ee laga hirgelin kara waa degmooyinka ka timaadeen.
Safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti.
Oo halkan shir ku qabatay oo 24 dhakhtaradeena Somaliland waxaa ku xigay UNHCR xubno badan ka socday, UNDP oo maanta Maxamed uu matelayo. Marka runtii sharaf ahaan ba annaga noo tahay, safaarad ahaan iyo qaran ahaanba. Marka waxaan leeyahay runtii in meelihii aad ka timaadeen Ilaahay si nabadgelya idinku celiyo, waana idin soo duceyneynaa.
Maayarka gobolka Buuhoodle.
Mid ma nihin, wax badan baanu faa'iidnay oo leadershipka ama hogaamintu ay tahay oo aanu ka faa'iidnay macalinka. Insha Allah degmooyinkaygana aanu la tegi doono uguna faa'iideyn doono dadka yagii si aanu maxay haytoy ugu dhaqanno ama aanu samayno hogaaminta wanaagsan. Waxyaalo badan oo aan la koobi karin baanu ka faa'iidnay kana baranay. Aada iyo aad buu mahadsan yahay dhammaantiin.
Waana markii ugu horreysay oo shir dhinaca tababarka uga furmo waddanka Jabuuti maayarada degmooyinka caasimadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Jaamac Waale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.